Munaasabadani waxay ahayd mid kulmisay boqolaal ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Fulda iyo tuulooyinka ku hareeraysan oo dhacda gobolka Hessen ee dalka Jarmalka. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa mid lagu daahfurayey urur ay ku bahoobeen bulshada deegaankani, kaasi oo ka shaqayn doona baahiyaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay furitaanka ururkan Somali Community Landkreis Fulda xubno ka socday jaaliyadaha magaalooyinka Kassel, Darmstadt iyo Offenbach. Aasaaska iyo fikradaha ururkani oo ay ku bahoobeen bulshada deegaanku waxaa lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo degan magaalada Fulda, waxaana sababaha loo aasaasay ururkan iyo shaqooyinka uu qaban doono ka waramaya gudoomiye ku-xigeenka ururka Somali Community Landkreis Fulda, Liibaan Axmed Cali.
Hadduu ilaa yidhaahdo, xeerarkan waxay ka kooban yihiin ilaa 20 qodob iyo 136 xeer. Sidoo kale, intii hawshaan aan gacanta ku haynay, waxaa la sameeyey kaarka bangiga ay jaaliyaddu leedahay, shaabad jaaliyaddu ay leedahay iyo teleefon u gaara oo jaaliyaddu leedahay. Teleefonkii waa kan saaxiibka hadda gacanta ku hayay. Sababtaan halkaan idinku marti qaadnay ma ahan oo keliya inaan idiin sheegno wixii aan soo qabanay oo keliya, waxay tahay inaan idinka codsanno inaad garabkeenna noqotaan bulshada degan Landkreis Fulda. Markaan leeyahay inaad garabkeenna noqotaan, waxaan ula jeedaa inaad garab istaagtaan qofka markaa ummadda hormuudka u ah ama doonaya inuu bulshada wax u qabto, qofku raba ha ahaado.
Guddoonka garabka haweenka Maqaamo Faarax Axmed ayaa iftiimisay doorka ay haweenku ku leeyihiin isku xidhka bulshada iyo sida ay muhiimka u tahay.
Marka aynu ka hadlayno oon dhahayno urur ama koox ama ummad meel iskugu timaado, maxay horumar ku gaaraan? Waa marka ugu horeysa mar inay helaan Alla ka cabsi, daacadnimo, wada shaqayn, isdhegaysi, istixgelin iyo weliba isu tanasulaad. Waana waxa keliya ee maanta wiilasheenii toddobada ahaa ee halkan inagu kulmiyey ee u suuro gelisay. Waxaa ka mid ah qodobadaasoo wada jira. Anigoo ku hadlaya magaca dumarka maanta halkan u taagan, ay aad bogaadin iyo sharaf iyo wanaag ayay idin hayaan, ducooyin badan ayay idin soo direen, maadaama aan u baahan nahnay ubadkeennii halkan ku koray ayna haysan dhaqankoodii iyo diintoodii meel ay ku bartaan. Marka wax qof walba oo shaqo qabto oo u qabto bulshadiisa ama dadkiisa.
Waxaa dhankiisa isna munaasabadda hadallo dhiirigelina ka jeediyey sharci yaqaan Heer Aash oo ka socday ururada taageeraha soo galootiga, kaasi oo bulshadii goobta iskugu timi u iftiimiyey muhiimadda isdhexgalku u leeyahay wada noolaanshiyaha bulshada.
Einige von euch werden mich kennen. Wir sind ja seit einigen Jahren zusammen hier und versuchen, alle Geflüchteten in Fulda im Landkreis zu integrieren und haben einen Verein, der nennt sich Welcome In, und der hat eine Begegnungsstätte, das ist das Wohnzimmer, was offen ist für jeden Geflüchteten, um Informationen und Gespräche zu führen.
Qaar idinka mida waan isnaqaanaa oo dhowr sane hadda la soo dhaafay waxaan isku dayeynay in qaxootiga magaaladan yimid Fulda ay dhex galaan oo maxaa la dhahay wixii information mise macluumaad iyo wadahadallo aan la sameyno aanan caawino.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Fulda, Jaamac Handule, oo bulshadii munaasabadda iskugu timid ku booriyey inay kala shaqeeyaan sidii ay u dabooli lahaayeen baahiyaha ay qabto bulshadani.
Waa jaaliyaddii way nala joogtaa. Waxaa nala jooga waxa weeyaan saddex jaaliyadood. Waxaan jeclay inaanu dallad samayno. Waa fikir yan san anigu qabo. Maxaan u samaynaynaa Fulda? Maanta inan baa jirta waxa weeyaan laga qaaday carruurteedii. Runtii Kassel baa ku jirta hawsheeda, jaaliyaddii Kassel baa ku jirta. Aad iyo aad bay wax kula mahadsan yihiin. Inimo kaloo laba Axmed oo iyaguna hawshaas si fiican u qabtay oo runtii waxa weeye ka qayb qaatay ayaa iyaguna jira, laakiin.
Sakariye Jaylaani, Saab TV, wararka dalka Jarmalka.